Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goordhow shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo eedeyn jawaaba ah oo kala kulmayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay in xaaladan aan lagu sii fiirsan karin dalka Soomaaliya, wuxuuna ka digay cawaaqibka ka dhalan doono, isagoo sidoo kale ammaanay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ka socdo. Shariif Sheekh Axmed hadda waa hogaamiyaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda ee diidan habmaamulka madaxweynaha iyo sida wax ku wado, si gaaran u diidan wax kabeddelkii dastuurka lagu sameeyey, siyaasadda waddanka oo cakiran, dagaalka Al-Shabaab sida loo maanijgeliyey ama loo maamulay, doorashooyinka sida lagu wado iyo qodobo kale. Mucaarad diidan ayuu hogaamiye u yahay, waana mid ka mid a murashaxiinta madaxweynaha dalka Soomaaliya ee hadda ku sugan Muqdisho ee abaabulka xoogga la ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Waa kuwan qayb ka mid a hadaladii uu maanta jeediyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fal aad u fool xun oo ka dhacay magaalada Muqdisho maanta, kaasoo ahay weriyaal ka badan 7 oo lagu xiray maanta magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku guda jiray in ay wareystaan dadweynaha kala duwan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Falkaas waxaa lagu xiray weriyaal, waxaa lagu xiray dad shacab ah oo dadkii la wareysanaya ah. Aad iyo aad ayuu uga soo horjeedaa dowladnimada iyo xuquuqda xurriyatu saxaafa iyo xurriyatul qowlka intaba. Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay weriyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee waktigooda u soo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin, oo saaka la gaarsiiyey weriye camera la mari kara inuusan jirin magaalada ama wax duubi kara ilaa mobeelada. Waa fal aad iyo aad u fool xun, muujinaya habka guracan ee nidaamka hadda jira uu caburinaya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaantoodba. Waxaan wada ognahay weriyaasha inay qayb weyn ka ahaayeen dowlad dhiska, inay maalin walba u taagnaayeen meelaha khatarta ah si ay ra'yiga dowladnimada ay u gaarsiiyaan meel kasta oo Soomaalidu ay joogto. Waxaa nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira uu sheeganayo inuu doorasho rabo, one man one vote inuu qabto, inuusan aqbali karin in weriyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inaysan aqbali karin, u adkaysa waayeen runtii ra'yiga dadka, keentana in la xiro TV-yaashaas uu ka mid yahay TV-ga Shabeelle, SYL, Somali Cable iyo Goobjoog. Waa fal runtii aan ku celinayno cambaareyntiisa aad iyo aad u xun, kasoo horjeeda dastuurka noo yaala oo dowladnimadeenu ku dhisan tahay.
Maasha Allah, maanta waxaan soo booqday beerta Daarasalaam. Waa meel dalxiiska ku fiican. Cadceeddii baan halka ku haynaa, biyihii bay leedahay, cagaarkii, xayawaanaadkii baa halka ku nool, fardale, maxaan ku idhahdayey, kuwa wax cuna, hilibka cuno leh, xataa aan cagaarka lahayn, maxaan ku idhahdaa, libaax le, yaxaas le, dhurwaale, waxyaabo badan baa halka yaalla. Marka waa beer runtii anuu 7 dal baan dalxiis ku tegey. Waa la socotaa, nin alle waxsiiya ahay. Maalto waa tegey, Dubay waa tegey, Dooxa waa tegey, Nairobi, Istanbul. Halka meel loo dhigo walaahi ma arkin.
Waxaan u sheegaynaa weriyaashaas iyo dadka lala xiray oo aan dembiga lahayn in degdeg loo soo daayo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, magaalada Muqdisho dowladdu waxay ku haysaa caburin dadka Soomaaliyeed aad u xun. Sidaasoo kale waxay sababtay, wuxuu sababa nidaamku dhaqaale xumo ayuu sababay iyo duruuf adag. Isla markaasna waxaa lagu hayaa marin habaabin, waxaana laga hor istaagay dadka Soomaaliyeed inay ra'yigooda gudbiyaan. Waxaa la israaciyey iyaga iyo weriyaashii. Marka waxaan leenahay joojiya cadaadinta shacabka Soomaaliyeed. Hawsha maanta noo taalla ama Soomaali u taalla waa cadowga dowladnimada in lala diriro oo Al-Shabaab ah. Marka ha ku marmarsiyoona waxyaaba aan macno samaynaynin, mas-uuliyaddiina qaata.
Aragtida nala wadaag, see u aragtaa hadalka madaxweyne Shariif iyo xaaladda waddanka Soomaaliya? Maxay ku dambeyn doontaa mustaqbalka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka? Aad waa mahadsanta.
Kusoo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaneys.